Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Samwade ee Raadiyo Markabley. Waa 10-ka bisha 12aad 2019-ka. Barnaamijka Samwade caawa waxaan ku soo qaadanaynaa iyadoo dhowaan uu horjoogaha Shabaab baahiyey fariin uu iskugu ekaysiinayo mid ku socda jid toosan, ayaa haddana weli waxaa muuqda calaamada muujinaya beennimada hadalladiisa. Tusaale ahaan, dhowaan kooxdu waxay sheegtay in ay dad nugul u qaybisay xoolo nool, iyadoo dhanka kalena dadka nugul xoog uga qaadanaya xoolahooda, kadibna qayb yar oo ka mid ah xoolahaasi dib ugu qaybinaya, taasi oo ah dhaqan munaafaqnimo oo ka fog diinta Islaamka ee kooxdu ku been abuurato. Haddaba maxay shareecada Islaamku ka qabtaa munaafaqnimada iyo laba aflaynta kooxda uu ugu horeeyo horjooge Diiriye? Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baardheere, Xuseen Maxamed Xasan, guddoomiyaha xafiiska wacyigelinta iyo arrimaha diinta degmada Baardheere, Sheekh Aadan Shariif Cabdulaahi, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Baardheere, Buraale Ibraahim Xaaji. Barnaamijka waxaa si toos ah ugala socotaan Raadiyo Markabley FM 88.8 Baardheere, iyadoo cidda uu seego barnaamijkan ay dib uga daalacan karto janalka YouTube-ka Samuwade Show ama barta Facebooka Samuwade so. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaad kala socon kartaan baraha internetka ee Raadiyo Markabley. Inta barnaamijka uu hawada ku jiro waxaad fariin noogu soo diri kartaan telefoonka nambarkiisu uu yahay 0613880535. Haddii aan ku celiyo, waa 0613880535. Sidoo kaleeto waxaa fariimaha noogu soo diri kartaan info@samawade.so. Cidda su'aal weydiinaysa mas-uuliyiinta barnaamijka caawa martida ku ah ama fikir nagu biirinayso waxay si toos ah nooga soo wici kartaa leenleynka idaacadda Markabley ee ah 043600113. Barnaamijka aala waxaa idiin soo saara anigoo Yaxya Cabdirisaaq Soofe, dhanka farsamadu waa Maxamedeeq Cabdi Cali Alfa. Barnaamijka Samwade caawa waxaa soo saaray Bishaar Ibraahim Aadan. Qaybaha dambe ee barnaamijka, haddii uu wakhtiga noo saamaxo, waxaan qadadka telefoonka u furi doonaa dhegaystayaasha si ay noogu biiriyaan su'aal ama fikir waxa ay noo hayaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Samwade ee Raadiyo Markabley. Xuseen Maxamed Xasan, xogayaha amniga ee degmada Baardheere, gudoomiye, ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka Samwade ee Radio Markabley. Ee horjoogaha Al-Shabaab dhowaan waxa uu soo duubay hadal uu ku leeyahay waxaan caawinaa dadka masaakiinta ah, taas beddelkeedana dadka masaakiinta ah ama nuglaa ayaa xoolaha intuu xoog uga qaado wax un yar ka siinaya. Hadalkaasi isburinayo ee munaafaqnimada ah sideed u aragtaa? Maxayse diinta Islaamka ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa mahadsan tahay Yaxya, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Raadiyo Markabley. Marka xigtana ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aan ka hadla nimankan sharwadayaasha ama khawaarijta ah, waa niman aad u xun. Wararka hadda laga soo sheegayo ama dad baan wax siinaa ah, kolley Soomaalida waxay tirahdaa waxay il aragta ilaalo ka dhan. Hadday caawimaad leeyihiin ama waxay caawinahayaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waxay yihiin waa la ogyahay, waxay kula dhaqmaanna waa la ogyahay. Iska daa inay caawiyaan, waxoodii bay u diideen. Masaakiintii ama agoontii ama mataqaanaa dadkii danyar tahay oo dhan bay dhacahayaan oo dilayaan. Kuwii masaakiinta caawin lahaana waxay dhahaan ma caawin kartaan oo waa u diideen. Hadday ahayd samafale tahay, hadday dad oo ganacsato ah oo ama kabaniyaal wax wata yihiin, hadday dad seeda isku tashaday ama qurba joog ama qolo kale yihiin, uma ogola meelaha ay joogaan inay tagaan ama la caawiyo masaakiinta. Ayagana Wax alle wixii dadkaa la siin lahaa ama dadkii ehelka ay ku caawin lahaayeen sidii sekadoo kale iyo xoolihii dadka qaraabada la siin jiro dhan ayagaa qaatay. Wamaca daalika haddana iska daa adi masaakiine, deegaanada ay joogaan kuma noqdaan oo nin inta magaaladii xoolo kaga gadanahaya, dhar kaga gadanahaya, cunto kaga cunahaya, shaahba u yar kagama cabaan. Waxaa loo adeegsadaa in ummadda Soomaalida inteeda kale lagu gumaado oo lagu dhibaateeyo. Waxaad ogtihiin in maalin walba arday la laayo. Arday maxay galabsatay? Waxaad ogtihiin in dadkii birmageydhadaha oo haweenka lahaa la laayo, in caruurtii oo ma taqaannaa masaakiinta maskaxda laga qaldahayo oo la leeyahay dagaal jihaad had galaysaan, in ma taqaannaa dadka laga dhaadhicinayo fikir qaldan oo diinta islaamkana aysan ku soo aroorin. Ilaahi subxaana wa tacaala tacaawanuu cala albiri waataqwa buu yidhi, walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani. Ayaga marka meeshii birigii iyo taqwadii hala adeegsada la yidhaha laisugu kaalmeeyo, dadkii ummadda Soomaaliyeed ahaa oo islaamka ahaa waxay dhibaato ugu noqdeen ayad qaybta dambe. Waxay u kaalmaysteen ayagoo isu kaalmaysteen inay dhibaato ka shaqeeyaan iyo ithmi iyo dunuub inay ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay dhiig islaamka ma bannaano in dhiig islaamka la daadiyo, waa gaalnimay kugu ridaysaa ood bannaysato. Hantidooda ma bannaano, naftooda ma bannaano, cirdigooda ma bannaano. Wax kasta oo diin islaamka ee ma taqaannaa ay xarimtay bay ayaga ku dhaqanayaan. Marka nimankan waxaan dhihi lahaa niman Ilaahay dad ku salladay weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan marka ugu baaqi lahaa inay intay tashadaan, waxaan xabad ma ogiy weji kale ma lahan, in la iska qabto oo gacan bir la iskaga qabto. Waxaa weeye hal habeen ood xorriyad ku noolaato boqolaal sano oo ma taqaannaa lagu haysto waa ka fiican tahay. Dadka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa dad adag oo waxaan ku aqaanay ma taqaannaa aan ogoleen in dhibaato lagu sameeyo ama ma taqaannaa aan u dulqaadan karin waxyaalaha xun, ha iska daayeen jilaaca, ha u diyaar garoobeen inay cadowgan iska dul saaraan. Waa nafta ayaga ay leeyihiin tooda kale leeyihiin. Qof naf isbayra wata ma jiro, qof xadiid ahna ma jiro. Midda adig ku xanuunjisa asagana xanuunjisa. Waxaan dhihi lahaa marka ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato, laga qayb qaato in lala diriro cadowgan oo naf iyo maalba lagu bixiyo oo meelay istaagaanba lala istaaga. Taasna waa soo dhaweynaya. Aad baa mahadsantay.
Sidoo kaleeto barnaamijka Samwade ee Radio Markabley waxaa marti igu ah guddoomiyaha xafiiska wacyigelinta iyo arrimaha diinta degmada Baardheere, Sheekh Aadan Shariif Cabdulaahi. Sheekh Aadan, ee barnaamijka waad la socotay, hadal ayuu soo duubay dhowaan horjoogaha Shabaab isagoo iskugu ekeysiinayo mid ku socda jid toosan, ayaa haddana weli waxaa muuqata calaamado muujinaya beennimada hadalkiisa. Tusaale ahaan, dhowaan kooxdu waxay sheegtay in ay dad nugul u qaybisay xoolo nool, iyadoo dhanka kalena dadka nugul xoog uga qaadanayo xoolahooda, kadibna qayb yar oo ka mid ah xoolahaasi dib ugu qaybinayo, taasi oo ah dhaqan munaafiqnimo oo ka fog diinta islaamka ee kooxdu ku been abuurato. Haddaba maxay shareecada islaamka ka qabtaa munaafiqnimada iyo laba aflaynta kooxda uu horjoogaha ka yahay Diiriye? Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed ala alihi wasaxbi wasalam. Nimankan khawaarijta horta niman wanaagsan ma waa niman diinta islaamka ka baxay. Nebiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay inay diinta kaga baxeen sida qoriga xabadda ay kaga baxdo kaleeta. Diinta islaamka kuma banaano qof laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah in la dila ama wixiisa la dhaca. Nimankan khawaarijta waxay isku dayaan inay ummadda halaagaan oo qof aana waxba galabsan ay hantidiisa dhacaan, asaga ay nafsadiisa gooyaan. Haddii qofkii aad disha hantidiisii waxaa iskale qof ciyaalka asaga uu ka tagay, handale ciyaalka isaga uu ka tagay bay handale sii laayaan oo halaagaan oo hantidii iyo wixii ka sii dhacaan. Marka waxaan leeyahay niman aad iyo aad u wanaagsan maahan, waa niman khawaarisha. Nebigu wuxuu sheegay waxaa soo bixi doono qoon qur-aan akhris badan, aqligoodana uu yaryahay. Xilliga marka nebigu uu noo sheegay ayaa la joogaa. Waatuu xadiis ku lahay: dhuubaa liman qatalahum ow qataluu, waxay laanta janna u sugnaatay nin khawaarija ninka dila ama ay dilaan, buu yiri nebigu sal allahu alayhi wasalam. Sidaas awgeed marka ma bannaana qofka sidiisaba qori keliya lagulama dagaalamo. Qof walba ra'yi ayuu leeyahay. Waxaa lagula dagaalamaa oo kaleeta qofka ra'yigiisa inuu ka hadla. Inaad marka ka baqda Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, aad tirahda aniga qori ma wata, ma fiicna. Xaqa wax yowmalqiyaamaha lagu weydiin doono weeye. Wixii marka qiyaamaha lagu weydiin doono inaad ka baqdoo tiraa aniga qori ma wata ama maliya waxaan isaga dhiciya ma jiraan.
Ilaahay baa wax dilo waxna nooleeya asaga. Ilaahay wuxuu yidhi qofka Ilaahay ka cabsada kurbo walbo ku timaada meel uu kaga baxa ayuu Ilaahay siinayaa, meel uusan malaynaynin risaq buu Ilaahay ka siinayaa waasac oo dhiblaana, haddii cabsida Ilaahay dhab ay kaa noqoto oo si xaq ah diinta Islaamka aada uga hadasho.
Xogayaha degmada Baardheere Buraale Ibraahim Xaaji ayaa barnaamijka igala qayb ah. Gudoomiye, waad maqlaysay barnaamijka. Bal Al-Shabaab hogaamiyahooda waxa uu leeyahay xoolo ayaan dad siinay, dad nugul, dad nugulna way ka soo qaadeen. Bal aragtidaadii si aad u aragto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamhayaa shaqaalaha Radio Markabley, waan u mahad celinayaa say ummadda Soomaalida uga adeegayaan. Bacdusalaan haddaan kasoo gudbo jawaab su-aashaas, haddaan ka jawaabo Yaxyow, horta way fiicnaan lahayd hadday dadka shacabka wax u qabanayaan, waa ku wanaagsan lahayd adeeg, laakiin sida ay sheegayaan waxba kama jiraan. Waxaa waayo maan arkan maan maqal wax xoolo intay meel geeyeen oy dad shacab oo masaakiin ay u qeybiyeen, anigu ma maqal kulley shakhsiyan arrintaas. Marka waxaa laga rabaa asaga inuu xaqiijiyo meesha ay ku bixiyeen, cidda ay siiyeen, degmaday ahayd, gobolkay ahayd, inay horta sheegaan. Nimankan waxa aad ka hadlayso waa nolol. Qof xoolo la siiyeen waa qof la nooleeyey. Ayakan sideeda nolol nolol ma rabaan. Dadka inay dilaan uun dabeecadooda way ay ku faanaan, dadkan dilnaa hebel annakaa dilnay halkan awoodda saasna Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda ummadda Soomaalida ka badbaadiye. Waxay u taraan iska dhaaf, inay wax u dhimaan ma wax uma tarahayaan. Marka aniga waxaan u arkaa inaysan wax hadalkaas waxba kama jiraan u yahay.
Aad baa umahadsantaha Xuseen. Horjoogaha Al-Shabaab iyadoo la wada ogyahay in lacag baad ah iyo xoolo baad ah uu dad ka qaado, haddana inuu dadka soo hor istaago oo uu sheego, uu yidhaahdo dad baan wax siinaa, maxay ka dhigan tahay? Muxuuna ula jeedaa ayaad is leedahay?
Waxay ka dhigan tahay qofka hadduu iimaan iyo weji lahayn ma xishoodo sideedaba. Qofku markuu xishoodo waa markii uu iimaan ku dambeeyo oo qofkan war waxaan ama qarxumo kugu rida ama dadka aad la nooshahay hadhow ay wax kaa sheegaan uu leeyahay. Taa waxay daliil u tahay inuu iimaana lahayn oo wax iimaan ah ku dambeyn aysan jirin, mustaqbalna uusan lahayn bay daliil u tahay. Sababtoo ah way muuqanaysaa qofkan wuxuu galay iyo wuxuu gooyey. Qofku markuu mas-uul yahay ama meel joogo ama bulshada uu ka mid yaho dhex joogo, hadduu qofkan qof wax bixiyo oo masaakiinta kaalmeyna waa la yaqaanaa. Hadduu qof cadow dadka kugu ah dhibaateyn waa la yaqaanaa. Maanta inta u malayn maayo qof Al-Shabaab ah ummad Soomaaliyeed qof ka mid uu dhahayo wayna kaalmeeyaan oo waxbay noo galaan oo masaakiin haddaan nahay wayna caawiyaan ama xoolihii sakada dad kale xataa ka soo qaadeen yaana la siiya. Haddii xataa laga helo hal qof oo ka mid xataa laga helo, waxay lahaan qiil bay lahaan lahaayeen nimankan. Marka waxaa weeye niman xadiiska Nabiga calayhi salaam uu kaga hadlay weeye, niman diinta ka baxay weeye, siduu leebka qaansada uga baxay niman diinta uga baxay weeye, weligoodna aan kusoo laabanayn. Marka inay haddana qowl macaan ku hadlaan haddana xadiiskii Nabiga ah calayhi salaatu wasalaam oo yuxsinuuna qiila wa yusii'uuna alficla, waxay ku hadlayaan qowl wanaagsan, ficilkoodana aad buu u xun yahay. Marka Qur-aanka ay akrinayaan oo mataqaanaa waxay iska dhigaan dad Qur-aanka akhrina oo balaayo oo Qur-aanka jecel, haddana laa yujaawisu xanaajirhum baa halkaas dhoonta uma dhaafsiisano, horaa looga soo hadla. Marka nimanka had yaan la isku daalin, hadday maanta hore malab iska dhigaanna waxaa weeye waa niman magaciisa wey. Haddii kalena oo dadka hadda ay marka waagay ku cusbaayeen ba waxay dhihi jireen magaalo hebla ay tagnaa waana la soo dhaweeyey oo dadkii niman muslim noo imaaday lama aqoon hadda, laakiin waa la bartay. Waxaan dhihaa nimankan yaan la isku daalin, qawaarij weeye inay dhinacna afka ka macaanaysa dhinacna dadka ka jarta waa wax lagu yaqaano weeye oo daliilahooda lagu yaqaano ka mid tahay. Marka su-aal marka jawaab u baahanba maaha, ninkan muxuu kaga dalinaya dee inaan xishoodna in iimaan lahayn wuxuu raban iska sheegahay weeye. Taa su-aal uma baahna ummadda Soomaaliyeed yayna su-aalo iska weydiintan ayada, taasaan jawaabi lahaa.
Waa tahay, xoolihii dadka way ka qaadayaan oo dadka nugul ayay ka qaadayaan oo tabarta yar, haddana wax yar un kadib wax yar ka mid ah xoolahaasi ayay dadka siinayaan, inta kaleetana iyagoo qaraxyo iyo dhibaateynta dadka u adeegsanaya. Bal muxuu ula jeedaa hogaamiyahan argagixisada ah hadalkan uu leeyahay dad ayaan xoolo u qaybinaa?
Hadalka asaga waa hadal aan waxba ka jirin oo been abuurasho ah. Dagaalka maanta jira waxaa weeye dagaal diimeed. Nimankan khawaarijtood arkaysa waxay kusoo barteen madaarista sida dugsiyada Qur-aanka iyo wixii la mid ahoo kaleeta, waxaana laga dhaadhiciyay wax mift, macnaha wax ayaga aysan aaminsaneen oo gooni oo janno inaad ku galayso kaleeta, buug iyo wax jinni oo maxaa Cabdiwahaab oo khawaarij ah Ilaahay naarta ku fogeeyey wax la mid baa wax ka dhaadhiciyey. Sistamkaasna wax diinta Islaamka raad kule ma ahan. Xilliga asxaabta ay jirta haddoo kaleeta Waxaa jirtay nin asaxaabi iyo naagtiisoo isla socda. Ninka asaxaabiga ayay gowraceen, naagtiisa oo xaamilo oo uur laheedna bilaabo ayay caloosha ku dhufteen, labadii webiga ayay ku rideen. Webiga ayaa wuxuu soo qoray laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayuu soo qoray. Dad xataa fiirinaya xaqi waxbaa idinka dambeeya ama qiyaamaha maxaad la tegi doontaan dhahaya ma aha. Waa dad reere adduunyo ah oo qiyaamahana aan waxba ku lahayn oo fi dunya wal aakhira aana ku jirin wey.
Marka diinta Islaamka, Sheekh Aadan, maxay ka qabtaa qofka xoolihiisa in la dhaco oo muslimka ah?
Wallaahi yo arrin aad iyo aad u wanaagsan ma ahan. Qofka un jaahilka ah oo aana diinta waxba ka garanaynin ayaa un xoole Islaam iyo wixii la mid dhiiggiisa inaad daadisana kuma banaana, wixiisana inaad dhacdo kuma banaana. Haddii qofka qof wax yaqaano diinta Islaamka wax ka bartay aad tahay, inaad qofka Islaamka wixiisa badbaadisa ayaa laga maarmaana. Ma diinta Islaamka sal iyo raad kuma lahan in qof la dilo ama laa ilaha illa Allah nafta laga gooyo ama waxaa weeye xoolihiisa iyo hantidiisa la dhaca.
Marka muxuu ula jeedaa ayaad is leedahay Soomaalidu ka dharagsan tahay in xoog inuu dadka uga qaato oo dhacmaayana inuusan waxba siin, Soomaalidu ka wada dharagsan tahay? Maxaa hadalkaasi solisma dhigi kara hal munaafiqnimo waaye oo Soomaalidu way ka dharagsan tahay inaysan waxba ka jirin?
Niyo waa laisdhihi karaa, Yaxyow. Waxaa waaye beerlaxawsi waaye, dadku ku beerlaxawsanaya oo uu leeyahay inaad naxariis aad leedahay oo dadka u naxariisaysa ha ku aagaadeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed boogta ku taalla qof kasta waa ogyahay. Xasuuqii loo geystay ay ku faaneen, qaraxii Sooba ka dhacay oo ummadda Soomaaliyeed masaakiinta ah oo ganacsatada ah oo bermigeydada lahaa lagu xasuuqay ay ku faaneen baa yaa inay ka dambeeyeen ayay ka caddaystay. Waxaa waaye marka dhibaatada intaas leeg dadka ummadda Soomaaliyeed u geysanayo oo dhahaya haddana ummaddan wax tarayna, taas haddii ummadda Soomaaliyeed way og tahay dhibaatada nimanka ay u geysanayaan, way ogyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa in dhibaatadooda Ilaahay ka dulqaado. Waayahay, waaye waa naxariis hadday deegaanka ay ka naxayaan waxyaabahaas dhibaatooyinkaas kamay sameeyen lahayn. Marka insha Allahu Ilaahay baan ka baryaynaa in nimankaas Ilaahay dadka dulqaado.
Wataa ugu dambeyn adoo mahadsan, dadka xooga ayaa xoolo looga qaadayaa, maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed si looga hortago dhagarta iyo dhibaatada nimankan ay ku hayaan?
Waxaan dhihi lahaa taas dadka hadday rabaan in dadkay xoolo u raaceen raaciyaal ay yihiin, ha u raaceena, ayagaa kalsoonida ayagaa iska leh, ha u raaceen. Hadday raaciyaal inay noqdaan oo ay xalaalo goostaan ay rabaan, dadka ha u raaceen. Hadday rabaan dad xorriyad loo xoolo ayaga laho, sekada Ilaahay subxaana wa tacaala tiirarkiisa shanta tiiro Islaam ay ka mid tahay: soonka, salaadii, sakadii, xajkii iyo shahaadateynkii. Hadday waajibka Ilaahay horta midda kale cabsida Ilaahay baa yaa kugu leh. Ilaahay subxana wa tacaala si dhab uga baqdo, waxaa weeye Ilaahay wuu ku gargaarayaa. Uma soo naxan horta Ilaahay ka baqa marka koobaad. Ilaahayga cabsidiisa, Ilaahay cabsidiisa nin kala hasiinina. Qofkan bini aadam aduu kula mid yahay. Haddaad dhimato Ilaahay wuu ku dili lahaa, xilligaadana ma dhaafaysid. Hal bini aadamka adduunka joogo dhan muslimka hadda suu ka imaado inay ku dilaan dabcan kuma dili karaan hadday taada wax ka dhimanta. Hadday inay ku soo noolaan dabcan kuma soo nooleyn karaan. Xoolihiina adinkaa iskale. Waxyaalaha qabaa'ilka iyo qurunka iyo waxyaalaha xamiyad eh baad u orodaan oo isgarab orodaan oo gabadh iyo wiilba waxaa weeye qoryaha iyo dhagxyada aruursataane. Nimankan in dullaystay oo diintiina dullaystay oo hantidiina dullaystay oo naftiina bannaystay. Ummad Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, ummad gumaysiga diidan, ummad muslima, ummad diinta ku dhaqata, inta waa ku aqaanay. Dad fulayahna kuma ogeen. Daciif aa iska dhiganaya cadowgan waa niman yar oo adinka weliba aad nooleyseen oo adinka isku dhaxaysaane noloshiinana kala noqdo iskana siiba. Intaasaan dhihi lahaa ani.
Marka maadaama maktabkii ama xafiiskii wacyigelinta iyo arrimaha diinta aad u qaabilsantihiin degmada Baardheere, waxa wacyigelin ah bulshada ku dhaqan degmada Baardheere u samaysaan ma jirtaa si looga hortago dhagarta nimankan?
Waan sameynaa oo annaga waxaan kala diranaa xagga caqiidadoo kaleeta oo meelaha saddexda tawxiid iyo wixii la mid ah oo kitaabaha qud caqiida uu ka mid yahay iyo wixii la mid ayaan kala diranaa. Ummaddana waan u sheegnaayo waxaan hadday miid tahay iyo hadday magaalo tahayba in lala diriro oo la iska dhiciya waa wacyigelinteeda waan ku jirnaa. Magaaladoo kaleeta 24-ka saac ee barnaamijyaha aan kitaabaha aan baarno oo ayaga waxoodii iyo wax la mid ma ogolan wix fikirka annaga aaminsan ma ogi in ayaga fikirkooda uu dhaqdhaqaaq uu sameeyo, dhaqdhaqaaqooda iyo socodkoodana waan la soconnaa.
Marka culammadii degmada Baardheere ayaa tahay, maadaama dadkan xoolaha ee xoog uga qaadanayaan dadka, maxaad uga baaqaysaa dadkii? Maxaad moodaa inay gacmihii isa saarteen oo aan la iska dhicinaynin oo xoolaha haddii lagugu dilo aad ahla janno tahay? Maxaa dadka la habboon, maxaase uga baaqaysaa?
Waxaan dadku ugu baaqayaa, Ilaahay ayaa wax dilo waxna nooleeya, in aad tidhaahda gacmaha aad isa saarata maha inaad isilxaqaan samaysa oo aad iska dhicisa. Haddaad qori leedahay iyo haddii aad bahalkale inaad daqaaqan samayso oo nimankii aad iska dhicisa. Dowladda Soomaaliyana waad ogtahay maanta awood bay leedahay oo meel walbay kaaga soo gurmanaysaa. In marka aad iska dhiciso oo haddii adoo hadee lagu soo weeraray oo xaqaada difaacanaya haddii aad ku dhimatana ay xaq tahay, oo Nebigu sal Allahu alayhi wasalam uu noo sheegay in gacmaha aysan isa saarin oo ay iska dhiciyaan. Annagana meel walba hadda waad ogtahay nimanka niman awood leh ma ahan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa iska dhiciyaan, laakiin reer baadiyaha ayay ku joosteen oo koobka shaaha inay la qabsadaan oo haafba iyaga ay shubtaan ayay rabaan. Baadiyaha ragga jooga oo miyiga ah waxaan ugu baaqayaa inay iska dhiciyaan, qof walbana waqtigiisu ayuu ka dhimanayaa.
Sheekh Aadan, aad baa u mahadsan tahay. Sheekh Aadan Shariif Cabdulaahi, guddoomiyaha xafiiska wacyigelinta iyo arrimaha diinta, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, guddoomiye, waa falsafad cusub oo dadka ay ku maran hawaaminayaan. Maxaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa si looga taxadaro nimankan?
Shacabka Soomaaliyed waxaan u baaqaya inay gacmaha isqabsadaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay aaminaan, inay dhulkoodii iyo beerahoodii ay fashaan. Waxaa waaye ay iska dhaafaan nimankan hadallada ay jeedinayaan, waxaa iska daayaan, aynan handadaadooda iyo dhibaatadooda ay dhagaha ka furaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadka dilo, Ilaahay baa dadka nooleeyo. Qof kasta saacadda uu leeyahay ma dhaafahayo. Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Xoolahaas iyo waxaas ay sheegayaan nimankaas inaan hadalkooda loo dhegdhegin, qof walba dantiisa iyo beertiisa u raacdo. Ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaalida hadda sii luudayso inay garbaha qabtaan baan kula dardaarmaya.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, guud ahaana barnaamijkii Samwade ee caawa oo aan ku soo qaadanay iyadoo dhowaan uu horjoogaha Shabaab baahiyey fariin uu iskugu ekaysiinayo mid ku socda jid toosan, ayaa haddana weli waxaa muuqata calaamo muujinaya beennimada hadalladiisa. Tusaale ahaan, dhowaan kooxdu waxay sheegtay in ay dad nugul u qaybisay xoolo nool, iyadoo dhanka kalena dadka nugul xoog uga qaadanaya xoolahooda, kadibna qayb yar oo ka mid ah xoolahaasi dib ugu qaybinaya, taasi oo ah dhaqan munaafiqnimo oo ka fog diinta Islaamka ee kooxdu ku been abuurato. Haddaba maxay shareecada Islaamka ka qabtaa munaafaqnimada iyo laba aflaynta kooxdu oo uu ugu horeeyo horjooge Diiriye? Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ahaa oo aan aad ugu mahadcelinaya wakhtigooda qaaliga ah guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baardheere Xuseen Maxamed Xasan, guddoomiyaha xafiiska wacyigelinta iyo arrimaha diinta degmada Baardheere Sheekh Aadan Shariif Cabdulaahi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Baardheere Buraale Ibraahim Xaaji. Tani intaan barnaamij noocan oo kaleeto ku kulmayno, waa bahda idaacadda Markabley oo isku duuban oo idin leh nabaadiino, noolu kulantay, ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guul iyo gobonimo.